Kiisaba ama kelmad dhahaysa baa jirta in to be Ethiopian means to be Xabasha, yani inaad Xabashi tahay. Marka the traditional core values ka lagu dhisay this empire was Abyssinian, Amhara, Tigray. These were the core values. So and this annaga marka kuwan bahad kuwa naga dhexeeya loolanka. But what you have today waxa weeye an Oromo is at the helm of it. Yani waxaa hoggaaminaya cadre. Fiiriyaba idinkaba, a little bit Google it, the state structure, powerka, militaryga, bureaucracyga dalka, wax oo dhan fiiriya. Is Oromo elites. Markaa saa u fiiriso, majority key decisionska dalka haya, key state powerka dadka gacanta ku haya waa dadkaa waaye. So madax ra'iisul wasaaruhuna waa nin Oromaa waaye. So with this haddana laakiin waxay loolan dadkan hidda ahaan kula jireen loolan xoog badan empirekan. So waxay ahayd hadday qabsadaan, if Oromo come to power, they must redefine Ethiopia. Waa Ethiopia dib loo laba qeexa bay ahayd oo laga dhigo inay taariikhdii gumaysiga ahayd ee mustacmarka ahayd ee cadaadiska ahayd ee iyaga ku dhacday ee dad walba ku dhacday ee Soomaali ku dhacday ee Cafar ku dhacday, waxaan ku dhacday inta marka laga soo tago Amxaara, Tigray, dadkii kale oo dhan ku dhacday, in dib loo redefine garay. And that's the people saying the problem of Ethiopia is colonization. Waa in decolonization lagu sameeyo, get the people the right to muxuu ahay decide their self determination. Waxyaabahaas inay yimaadaan bay ahayd. And then you have a democratic Ethiopia, multicultural, or already inaad dalkii u ogolaatid everybody should go and become a sovereign. Because the empire kan Ethiopian ka hadlayna about was like British Empire. So British Empire was decolonized. Africa hadda waddamada gobollada dalalkan oo dhan bay haysteen. The territorial hadda dalalkii ka mid maaha, Britain maaha. So waa la decolonize garay. And iyadu participantkaasi qayb ka ahayd. Dadkan Oromadii markaa dadkaa la cadaadiyey bay ka ahayd Miniliga xilligaan idiin sheegaya uu qabsaday. Therefore waxaad sugtaa waxa weeye, when you see Oromo elites at the helm of Ethiopian state, waxay inay redefine gareeyaan haddii ay Oromo agenda meesha yaallo. Haddii laakiin uu Ethiopian empirekii meeshiisii yaallo, then nothing changed. Argumentiga noocan uu sax ku noqon lahaa moogta. Marka hadda cilada jirta laakiin waa tan, waa nimankani they preserved that core values of Ethiopian imperial state and hidaheedii, taariikhdeedii, mustacmar inayna ahayn, Ethiopia inay quwad leedahay, inay geeskan Africa ka taliso, inay tahay the only force oo run ah meeshan ka jira, dadyawanka oo dhan inay maxaa la domesticate gareeyo, in maxaa Maniligii iyo raggii dhisay la weyneeyo. They preserved all those things. At the same time haddana waxaa dagaal rasmi ah oo dee kii Tigrayn 1 milyan baa ku dhimatay, kan Xabashadana hadda genocide levelkii oo kale un waaye. An Xabashada saan idiin sheeg waxay ugu yeerayaanba hadda apartheid state and Oromo militia, to that level bay joogaan. So dadkaas arrintaasay kula jiraan, laakiin iyadoo ay loolanka intaa leeg markaa dadkii lahaa hidahan ay la galeen, waxaa muuqata haddana an yacni waxaan la qarin karin oo weyn oo ah in la riixayo agenda Oromo oo weyn. And this what anigu qof scholar ah taan ka maqlay. Qofka scholar wuxuu dhahay, yani state markaad dhisaysid wax rabtid, yani you cannot imagine dadku waxay qaadanayaan, istiraatiijiyadda la qaadanaya in Oromada xataa uu Abiyi la diriro oo uu arkay inay qaybsan tahay. It could be a strategy. One person told me that was public discussion like this, and yani waa possible. Marka meeshaan ka socda waxa weeye, Safiya, anaan kugu dheeranay jawaabta, the imperial Ethiopia state we know ama we know in the past, core valueskeedii, qaabkay ahayd iyo waxayda u dhisnayd iyo mabaadi'day u taagneyd waxba lagama bedelin. Laakiin waxaa interestigiisa la rabaa intaa la isku qabadsiiyo interestiga dadka Oromo. And dadka Oromo waa 40 million, it could be even 40 million or more than that, who knows it. Laakiin statistically waxaa la sheegay inay 40-ka milyan ku dhow yihiin, waxa la biggest nation in the Horn. Cilada jirta markaa tan weeye: dadkan Oromo iyo Soomaalida waxaa ka dhexayn jiray strategic alliance in Ethiopia state lala diriro. Hadda waxaa muuqata in Ethiopian state iyaga la rabo in lagu meheriyo, and then forciga weyn adi lagugu soo leexiyo, and then ay timaado in adiga identitygaaga iyo soilkaaga lagu wada hadlayo. What is this? Yani I don't know how to build it. So who is our enemy now today? Yani waa iyo ciddaan la dirirayna? Are we taking Abyssinian historic Ethiopian empire, or are we fighting with a new force? Why anu marka waxaan laaxa weeye, Workneh Gebeyehu, when he was yani having the discussion with our president, why he shouldn't carry the Oromo flag? Yani put Oromo flag on the table and then we can discuss it. Laakiin yani waxyaabahan isku dari kari lahay, and then I have to waxyaabahan in la yar mashkixiyo waa muhiim. Laakiin one thing is real, ana waxaan qaba waxa weeye mid ma qarsoono and yani Identityga Soomaaliga in la bedelayo oo dadka weli Orom baa tahay ma qarsoono. Arrintaas inay wado Ethiopian state ma qarsoono. Ethiopian state hisdihiisii iyo dhulkaaniguu sheegan jiray iyo cadowgii soo jireenkaayo in sidiisii loo hayo waa xaqiiq jira. How we gonna challenge all those things? Waxaan dhan sanu challenge garaynaynaa wey marka. Iyo midda ugu dambaysana waa tan weeyo: with all these things, two things we can never negotiate, yani identitygaaga iyo soilkaagu negotiation iyagu ma geli karaan. Intaas iga ahayd inaan waxaan malaynayaa I make some sense. Waa mahadsantahay.
Yes. Thank you, Abu. Aad baa umahadsan tahay. I apologize for everybody who has their hands up, but don't worry. Qof kasta timekiisa waa la siinayaa. Laakiin the only thing is orderka. I'm not sure because telefoonka markasta isha kuma hayn.
Anaa ku xiga abaa Deeq, anigaa ku xigay Maxamed.
Deeq adigo definitely adigo waa kuu jeedaa. And then after that, I think Warsame. So you guys have to remind me. Adeer Araalena waa u jeedaa, waa ku siinayaa. Hiraadna waa nala joogtay, adna waa ku siinayaa walaal. Deeq ku soco.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Aada u mahadsantihiin Safiya iyo SB iyo dhammaan Caraale iyo aqoon-yahanada. Walaalkii Maxamed ugu dambeeyay hadda wax badan aan ka faa'iidnay. Markaan dhegeysanana wuxuu ogyahay aqoon-yahan ku takhasusay deegaanadaas ay gumeystaha Etoobiya maaragtay ay haystaan. Waa u baahannahay maaragtay dadka aqoon-yahanada rag iyo dumarba inay platformyadan wax badan noo faa'iideeyaan, sidaan u baranno cadowgeena xabashida ah soo jireenka taariikhdooda iyo waxyaalo badanna ay nooga faa'iideeyaan, sidaan uga sii qaadno dhiirigelin bulshadiina wacyigelinta aan kusii faafino iyo waxyaalaha meeshay marayaan. Marka waa mahadsan yahay. Ani waxaan rabay inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka koowaad, dowladdeena Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu noo yahay hogaamiyaheenana hogaaminaya, waxaan isleeyahay tallaabooyin fiican oo dhinaca siyaasadda ah ayay diplomatic waxay qaaday, maaragtay approach fiican bay qaaday. Laakiinse waxyaalo badan ayaa maaragtay isku qasan. Arrintaasna waxay dhalinaysaa shaki badan dadka qaar. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a macnaha Etoobiya waxaan ognahay inay tahay dowlad ayadii xilligan dhibaato weyn ku dhex jirta, dhinac siyaasad, dhinac maaragtay dhaqaalo, dhinac maaragtay beesha caalamka. Sidii awal ahayd maanta xushmad ma laha. Waa wadan dagaal dhexdiisa hilibkiisa isagii isjarjaraya, isdilaya, qiimo badan ma laha. Marka Etoobiya hadda garbaha ugu weyn ee hadda wadato waa Imaaraat waaye. Dad badan waxay aaminsan yihiin arrimahan waxaa gadaal ka riixayo inay Imaaraadka haddaynan kow ahayn laba inay tahay. Marka waxaa la rabay Imaaraadkana waxaan u jeednaa dhibaatada uu ku hayo dalaal badan oo islaama, sida uu burburiyey, sida uu dhinaca badaha iyo dekadaha siduu maaragtay aad ugu dagaalamay inuu qabsado. Waxaan ognahay maaragtay DP World shirkadan la dhaho inay dowladda Imaaraadka dirty jobka ee ayada u samayso, ayagoo private laga dhigayo, laakiin dad badan oo maaragtay aqoon-yahamiina ay tuhmayaan inay dowladda leedahay Imaaraadka ee adeegsatana shaqooyinka dirtygana ayada ay u qabato, ayagana gacmahooda iska nadiifinayaan dowladda. Marka waxaan rabnay dowladdeenna inay Itoobiyana cadow ku tilmaamto, Imaaraadkina heshiisyo muhiima oo amnigeena iyo waxyaalo badan khatar ku ahna itaa baarlamaanka iyo xildhibaanada dad badan lagu dhibaateeyey inay soo bandhigaan oo loo soo bandhigay heshiisyada dadka maaragtay baarlamaanka la keeno, golaha sare iyo aqalka hooseba, oo laga doodo heshiisyada hore iyo kuwa haddii wax kasta in la ogaado. Waxaan ognahay madaxweynaha asaga badanaa safra xaqiiqdii, intuuna prime minister soo magacaabinna safaro badan iyo wadamo badan buu tegay, heshiisyo badan buu soo geliyay, arrimo badan buu sameynayay. Kadibna sidoo kale ayuu madaxweynaha ku socdaa. Badanaa isaga wey qofkii maaragtay howlo badan sameeya keligiis. Marka waxaa la rabaa Etoobiya iyo Imaaraad waa wada socdaan, mana kala harayaan. Itoobiyana warkeeda maanta waa caddaysatay. Marka annaga waxaan rabnaa dowladdeenna inay cadowga iswada wata inay si toosa cadowgeeda ay u ogaato, saaxiibkeedna u ogaato. Waa qodob. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay Oromada Soomaaliya aad u soo degaysa ayagoo ilmo yaryara ah, baalash ilmihii baalashlayaasha hadda Oromo weeye oo af Soomaaliga ku hadlaya oo ku dhashay, gabdhihii uurka lahaa arkaysaa guryaha bannaan ayay degayaan. Oo maaragtay dad baa waxa jira hadda Soomaaliya, matalan qof ayaana lacag enafa ma haysto, guriguu dhismo ku bilaabayaa, laakiinse waa qof dan yar. Maalinba marka dhowrka biloodba waxbuu dhisayaa. Marka waxaa laga yaabaa sanad inuu ku qaadato qofkan inuu guri laba qolo ama saddex qolo dhisto. Albaabkii waa furan yahay, daaqadii waa furan yahay. Oromadii marka hadda waxay bilaabeen Soomaaliya inay meelahaas oo kala degaan, ay seexdaan, ilmihii bay meesha ku keensanayaan. Marka waa arrin cajaa'iba. Qiso yar haddaan ila wadaago, suuqyada Soomaaliya magaalooyinka ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay gaari gacanle Oromo ah ayaa hooyo Soomaaliyeed alaab buu u qaaday. Alaabtii markuu u qaaday lacag bay siisay. Lacagtii markay siisay wuxuu yidhi, lacagtii markuu jeebka gashtay ayuu mar labaad intuu ka tagay u soo noqday, wuxuu yidhi lacagtii waxbaa dhiman. Lacagtii waxay tiri waa kuu dhammaystiray, maxaa ka wadaa? Ninkii wuxuu sameeyey Oromka ahaa inuu dukaankeedii bahalkii ku horgeeyo gaari gacankii, uu dhahay dukaanka ma furaysa maanta. Meesha waa Soomaaliya dhexdeeda, waa hooyo Soomaaliya. Ninka wuxuu saa u galaya waa baryaysaa. Marka qof meeshii taagnaabaa aniga ii sheegay, laba wiiloo Soomaali ayaa baryaya ninka Oromka ahaa, waa ku baryaynaa islaantan iska dhaaf, dukaanka ha furato. Waa waddankoodii heerka la gaaray Soomaaliya. Marka yar qurba jooga, dadkan qurbaha jooga aad bay wadaniyiintu u yihiin, kuwa weliba ku kora meelahan qaarkood waana iska wadan jecel yihiin, because ajaanib bay maaragtay, ajaanib baa tahaa markasta la dhahaa ayaga. Marka wadannimada iyo Soomaalinimada kuweyn, qofka hadduu qurbo ku koray ama muddo deganaa waddanka u hiloobaya, waddankiisa u jeclaanaya. Marka yar qurbaabiya waxaa dhacday inuu meesha imaado oo islaanta dha, eeda maxaa dhacay? Eeda ninkan baa meesha iyadii dukaankii ka furan lahay Oromka ah. Ninkii waa xanaaqay, wuxuu yidhi kuwaan ayagu lama hadli karaan miya eedo oo ninkan kaama celin karaan? Ma waxay tiri eedo nimankan lama hadli karaan. Ninkii marka wuxuu sameeyey waa sheeko dhab oo dhacday. Ninkii Oromka ahaa wuxuu yidhi war nimayow, bal aniga ifiirsha maanta Oromkan saan ku sameeyo. Qoorta intuu ka qabtay gaari gacankii buu ku fadhiistay Oromkii, laguhu istaartay, laguhu ka fariistay islaanta dukaankeeduna ku horgeeyey. Wiilkii intuu halkan qoorta ka soo qabtay ayuu saa u soo dhuftay, ayuu yidhi ka bax meesha. Intuu qoslay wuxuu ka yaabaa ninkan ku dhiiranayaba inuu macnaha waxaa umalaysaa dadkii macnaha waaba qalbigaa laga dilaba dadkii, dadka qurbahaba nool maanta, dadkeenii waddankii joogay qaar baaba waxa wey maaragtay waxaa ka badataba dadkan maaragtay inaan la taaban karin in maaragtay. Marka wallahi xaqiiqdii meesha aan marayno waa meel aad iyo aad khatar u ah. Ninkaa wuxuu ii sheegay hooyadii waa ducaysa, gacmahay kor u taagtay, ilaahay khayrku sii, ilaahay waddanka kan oo kale ku soo badi. Heerkaasaan maanta maraynaa. Marka walaalayaalow, Oromada maanta waxay marayaan hooyooyinkeen inay dukaamada ka banadaan, heerkaasay marayaan oo lagu waa wiilashii meeshii joogana aakayaal itaa garbaha ayagoo ku wataa inayna wax samayn karin, oo ninka xunka Oromka itaa hal wiilo qoorta qabta la la'yahay. Taasna taasaan dhigaya. Marka waxaan u baahannahay Oromada inaan Soomaaliya in laga saaro wey, in maamul goboleedyada, deegaanada, dadka inay weliba qurbad joogteenna aan abaabul samayno. Taasaan leeyahay aniga insha Allah. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo xataa walaalayaalow, waa soo gaabinaya, iga raali noqda. Dowladda Jabuuti, madaxweynaha maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle, oday Soomaali ah ayaan ahay buu muddo dhehi jiray, shir buu qabtay. Waa nin maaragtay dad badan maaragtay controversial waa asaga. Dadna waxay aaminsan yihiin inuu yahay dalaalka Africa ee Soomaaliya u fadhiya, dadna waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin maaragtay oday Soomaaliyeed oo Soomaalida wax la rabo, laakiin maaragtay aan maaragtay xoogaa. Marka siday kastaba ha ahaatee, ani waxaan aaminsanahay dowladda Jabuuti maanta annaga waxaan rabnaa insha Allah corridorkaas Awdal State in uu maaragtay ka qayb qaato, in halkaas maaragtay dadka Soomaalinimada jecel oo aanan helin meel ay Soomaalinimada iyo calanka uu u soo maro, hadduu Soomaali iyo midnimada Soomaaliya oday Soomaali hadduu yahay, dowladdeena waxaan ka codsanaynaa Inay Jabuuti noqoto corridorkii calankii Soomaaliga ahaa iyo dadkaas Soomaalida meesha laga gaari lahaa, dowladdana dadkaas garab ay ku siin lahayd. Kaasna halkaasaan dhigayaa. Walaalayaalow, cadowga dibadda iyo cadowga gudaha ayaa jira. Cadowga gudaha waa jabhaddan oo Muuse hogaaminayo. Waxaa muhiima marka dowladda Soomaaliya sheegashada cadowgaas gudaha ee jabhadda Muuse uu wato dhulka iyo xuduudada ay sheeganayso, dowladda waa inay active ka ahaataa meelahaas, waa inay awoodeeda beesha caalamka tustaa, waa inay dowladda imaataa Khaatumo, waa inay Awdal tagtaa by any necessary, inay awoodeeda inay dhulkaa xukunto. Itoobiya markaas ayay gadaal u fariisanaysaa, sababtoo Itoobiya dowladdii Soomaaliya meelay ku jirto tviyadii iyo live iyo caalamkii oo dhan la socdaan, kuma qaadi karta calanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ku jirto weerar kuma soo qaadi karta, qaawan ma samayn karto. Laakiin waxay ku andacoonaysaa hadda maamul 30 sano ka madax bannaanaa Soomaaliya ayaa garab ii ah. Marka dowladda waxaa la rabaa fursaddan intay ka faa'iidaysato inay xoogga saarta cadowga gudaha. Maanta waa u dhammaatayoo waa eryay buu marayaa Muuse, waa fashilmaye. Waxaa la rabaa dowladda inay Khaatumo State tagto, inay maaragtay deegaanadii dhan ay sheeganayso Muuse uu sheeganayo oo beenta ah, xuduud beeneedka iyo in xoogga dadka la saaro. Cadowga marka gudaha wax muhiim ah, walaalayaalow, Ilaahay hani barakeeya, inaan xoogga saarno, inaan garab istaagno dhulkaas. Jiritaankii Soomaaliyeed ayaa maanta ku xiran inaan garab siino Khaatumo iyo Awdal State, Soomaali qurba joog iyo meel kastaba. Maanta wiilkeenna iyo gabadheenna hiilkeenna uga baahan wax waaye jinsigii iyo sinjigii Soomaaliyeed inaan u helino. Marka waxaan igu soo gabagabeynayaa, walaalayaalow, haddaan nahay qurba joogta dibadaha jooga, abaabulkii aan sameyno. 2006kii Itoobiyaanka markay soo galeen Xamar, mudaharaadyo badan baa dhici jiray. Anigu shakhsiyan Deeq Maxamed, taas tan baa igala khatar badan, tan ayaa igala khatar badan xaqiiqda, because tan Xabashkii baa wuxuu rabaa Soomaaliya oo dhan inuu laqo. Tan haddii u hirgasho oo Lughayo iyo Seelac iyo qaato, Boosaaso iyo Hobyo iyo Muqdishona waa imaanayaa, dhaqaalana waa helayaa, awood badanna waa helaya, waa bis wey, lama celin karo. Soomaaliyada waxay ku riyoon jireen baa dhacaysa. Marka aada umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantaha walaalkay. Iga raali noqda, anigaba garamaayay. Safiya ayaa ku xiga, walaal.
I think Hirad waqti dheer noola joogay and then Arale.
Asalaamu calaykum Safiya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Walaalo waa wada mahadsan yihiin. Waxaan rabaa insha Allah in bal qof walba dowladda shaqay haysaa aad waxa u badan in talooyin fara badan oo wanaagsan oo qof walba niyadiis ka imanaya oo runtii ujeedkiisu wanaag yahay aad bay u badan yihiin. Laakiin waxay ogaataan maanta dowladda Soomaaliyeed talo iyo istaraatiijiyado ku filan ever before aan Soomaaliya u soo marin in collectively intii burburka lagu jiray sidan oo kale loo fadhiisto, loo fikiro inaanay dhicin. Dadka Soomaaliyeedna kaalimay qaateen runtii in badan oo ishawshay. Halkan Twitterka haddii la eego, runtii dadka soo gala inay gaaraan 50,000, inay gaaraan waxa diiwaan gashan oo Soomaalida ah. Waxaynu ka hadlaynaana waa almost 30 milyan iyo wax la mid ah. Marka markii 50 milyan in ka yar ay halka timaado, codku halka uu gaarayaa oo siyaabo kale uu gaaraya ama social media kaleeto uu u gaarayaana ma ah wax maaragtay nambarkeedu, laakiin somehow waa wax wanaagsan in wacyi iyo dadaal uu jiro. Laakiin waxaa jira oo inta badan social mediada ku badan aragtiyo wan wanaagsan oo aan markaa la yiri dhaafin halkaa la yiri. Marka somehow ma emotional support ahaan baa dadku ugu talagalayaan oo inay dareenkooda gudbiyaan oo ay halkaa uga tagaan, mise qof walba wuxuu leeyahay role iyo ka qayb noqosho strategic planka ay waqtiga qaadanayo socda? Marka waxaan rabaa Bal in hadal keliya aan lagu koobine, wasaaradaha arrimaha dibadda iyo safaaradaha dunida ay ku leeyihiin searchkeedu wax yar buu idinka qaadanaya waxa ay soo qoraan iyo in loo jawaabo waxyaabaha ay soo qoraan. Waxay noqon kartaa at least waxa ugu yaro xitaa inta halka ay joogtaan oo aan dad badan oo inta badan inta hadda aan dhalinyaro ahaan ama wax maaragtay la search gareynaya waxa soo baxday, majoritygu dadku bahalkan hadday soo galaan halkaas unbay taagnaadaan. Qofku intuu sugayo ama uu dhegeysanayo xitaa inuu ka sii jawaabo oo qoraallo uu sameeyo oo uu eego prime ministerka muxuu soo qoray, wasaaradda arrimaha dibadda maxay soo qortay, petitionadii jiray oo boycottka ahaa. In badanoo hadda idinka mid a qof walba marka qalbigiisa la hadlo isagoon cidna u sheegin, waxaa muuqanaysa maanta gelinkii hore, gelinkii dhexe, gelinkii dambe muxuu qabtay, maxaa qabatay, bal naftaada keligaa weydii adoon cidna la wadaagin. Marka qof walbaaba mas'uuliyadda gaarka ahee saaran inuu guto ayaa ka muhiimsan inuu just inta qofku hadlo uu tago. Waxaa jira dadaalo fara badan oo soconaya, dad baa naftooda khatar u gelinaya oo ka gudbaya meelo aanay noloshooda hore u tegin. Dad baa naftooda khatar u gelinaya oo ku riski garaynaya inay qaadaan waxna haddii lagu qabto dembi noqon kara. Marka yaanay idinka noqonin, qof walba kaalin buu leeyahay, qof walba meel buu ka bixin karaa. Aniga waxaanahay dadka 100% ku kalsoon Ethiopia inaan ka adkaan doono, ka adagnahay, ka adkaan karno. Waayo maanta marxaladda aan ku jirno waxay u eg tahay marxalad uu Ilaahay xikmad rasamawi ah ka damacsan yahay oo uu sababta ugu soo aadiyey ay ujeedda ka dambayso. Dhowr arrimoodna ay jiraan. Kow, shucuurtii dowladaha muslimiinta iyo mujtamacaadkii dunida ee muslimka ahaa baa kacsan qadiyadda Gaza ka taagan darteed. Iyadoo ay taasu taagan tahay oo ay jirtayba haddana xaalad kale gobol ka soo korortay oo Gacanka Cadmeed ay yani Red Sea ay xaalad ka soo korortay. Arrimahaasoo dhamme waxay aad u caawinayaan momentumkan ay ku soo aaday oo ay u muuqato maxaa la yidhahdaa isbeddelka imanaya. By the way, dunidii oo dhan ay dadka Soomaaliyeed u hiiliyaan, sifo sharci ana ay Soomaaliya ku taagan tahay. Marka dowladdu maxay saan dowladdu role bay leedahay, way qaadatay. Ayadoo aan dowladda dalkan ka jirin baa Etoobiya oo awood ballaaran leh oo cid gudaheeda wax ka samayn karta ama gudaheeda ka dagaalami karta ay adag tahay sida ay uga dagaalanto, ay ahayd sacrifice adag jabhadii ka dagaalamayay ay soo mareen. Maanta Etoobiya oo sidaa u kala daadsan, ciidankeedii iyo qorigeedii iyo xabadeedii lagula dagaalamayo oo ay dadkeedii la dagaalamayaan oo aan hal jabhadeed ahayn intaasoo jabhadood ay yihiin waxa maaragta ka dagaalamaya. Oo maanta reer Benishangul iyo Southern Nationskii dhulkooda intay la marginalize gareeyey kacsan oo halkaa ay marayso, Amxaaradii difaaca oo ahayd iyo Tigreega difaaca oo ahaa ay cadow ku yihiin, Oromadii ay cadow ku tahay, keliya waxa jiifjiifaa ay Soomaalidii tahay xaqa u lahayd gobolkooda, iyagoo sidaa hore loo qaatay oo lasoo xasuuqay oo dhibaatooyin loo geystay inay maaragtay, walow iyaga laftigooda uu dadaal ka dhex socdo oo dad fara badani ay jiraan uu yahay dambas jiifa oo runtii kaalin qaadanaya, hadda laftigooda kaalintoodu ay muuqanayso. Marka waxaan rabaa qofow kaalintaada qaado. Etoobiya jilbaha dhulka loogu dhufan doonaa, isbahaysigii dib u xereyn Soomaaliyeed oo garab siyaasi ah oo madax bannaan noqon doonaa shaqayn doona oo hawshiisu ay socotaa, jabhad cusub oo Galbeed la yidhaahdaa shaqaynaysa oo howl wada oo dhowaan maxaa la yidhahdaa dhamaystirkeeda iyo howlahooda dhammaan doonaan, dad dhalinyaro ah oo technocrat ah oo Etoobiya lasoo dagaalamay ama gobolkan Soomaali Galbeed kula dagaalamay ama koonfur kula soo dagaalamay baa jooga. Dadkii reer Somaliland baa kacsan oo u diyaar garoobaya inay ka hortagaan in ay dhulkani uu noqdo halkii Kacbada looga duuli lahaa. In badan oo ummadda ka tirsan baa dadaala ku jirta. Marka yaysan naga noqonin qofku inuu inta yimaado uusan wax qabanin. Dhiiri geli Ethiopian Air inta aan cunaqabatayn kale la saarin in boycottkeeda uu meel fiican maro, ku influence garee eeg Oromadii laftigeeda iyo Amxaarada iyo mujtamacaadka Etoobiya u baahan qaybtood in la baro. Weliba maanta iyagaa samaynayaba oo diyaar u ah oo le lacagta Abi Axmed bukadkiisa gelaysa in maaragta kale. Dadka reer Somaliland in badan aan wax fahamsanayn baa jira oo loogu sheekaynayo dhaqaalaynu helaynaa.
Fariintan qaada oo idinku qaan fariintan. Waxaa la yidhi waxaa laydin siinayaa percentage 9% ah baa waxaa laydinka siinayaa Ethiopian Air. Waana meelaha muhiimka oo dadka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland aan laga fahamsiinin oo laga qarinayo, oo lacag ahaan noqonaysa marka loo eego percentageska. Horta Ethiopian Air gebi ahaanteedu waa 6.1 billion waxa ay haysato assetkeeda oo dhan marka laysku daro all diyaaradaha iyo shirkadaha ay shareka ku leedahay, waa 6.1 billion. Somaliland waxa la yidhi 9% baa laydinka siiyey, not waxa laga siiyey 9.6.1 kamaha sanad intaa uma soo gasho, laakiin assetka guud oo dhan oo ay ku shaqaysaba intaa xataa guryaha ku jira lacagta. Contractgooda hadda la siiyey waxa weeye, waxaa loo sheegay 160 milyan, bilyan maaha, bilyan maba siin karaane, 160 milyan sanadkiibay hadda Jabuuti waxay siisaa Etoobiya keliya iyadoo wax kala soo degta oo facilitieskooda iyo waxaa isticmaasha 1.5 billion a year bay Jabuuti as we speak siisaa. Haddii Somaliland ama dowlad Soomaaliyeed contract la gashay oo weliba dekadu inagu aynu maamulanayno maaha, iyagaa la yidhi waa la maamulanaya, markaasaa la yidhi military base baa la siinayaa, it should be ugu yaraan haddii ay ugu yar tahay 5 billion a year inay laga qaado. 5 billion maxay u noqon kari lahayd muddo, maxaa la yidhahdaa, sanad ah bay Ethiopian Air oo dhan ku lahaan lahayd Somaliland. Marka waxaad eegtaan dad aan xisaabtamaynin, emotional ku soconaya, wax ay gaarayaan iyo ujeeddo ay u socdaan aanay caddayn, legitimacy aan u haysanin, dadkii ay maamulku xitaa kala dhexeeyey xilligoodii uu dhammaaday oo la rabay process doorasho inay maraan ba waxay fikirayaan inay ku qabsadaan qabaa'il iyo bulshooyin iyo dhul Etoobiya oo ay soo kaxaystaan. Waxay maskaxdooda ka garan la'yihiin kuwa iyaga ka horreeyey oo titlekii dowladnimo wato, calankii Soomaaliyeed wata bay u suurageli weyday, oo iyagoo barqa laadlaadanaya aanu ka kaxaynay dhulkeena. I was very proud inaan qayb ka ahaa taariikhda. Aad aad baan ugu farxaa wallahi mararka aan soo xusuusto in ay baryootameen. Waxaan ka mid ahaa yani dowladdii lagu soo dhisayay Jabuuti, xildhibaan oo ah, wasiir garanti ana waan haystay. Masaladan waay masalada aan uga leexday oo aan ninka Soomaali oo dhan ay igu kari la'dahay, oo maanta aan dadka ugu arko jabkan la galay inuu mas-uul ka yahay, dadka Soomaaliyeed inka badan oo ka midina ay si kale u arkaan, waa Shariif Sheekh Axmed, isagoo le dowlad midnimo qaran oo in federaalkan waxaan samaynay. Waxaan ku leeyahay conditionska aan keenay baa wuxuu ahaa baarlamaanka jooga in baarlamaan la dul saaro, 500 bay ahayn, 500 oo kale in nala siiyo, madaxweynaha inaan qaadano. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Nuur Caddo, prime minister noqday, oo runtii nin dhega dhega furan, wax maqla, dadka dhegeysta, talooyinka qaata, haddana ballamaha aan ka bixin oo wixii lagu ballama fuliyey buu ahaa. Aad baa ninkaa markaan usoo xusuusta qalbigaygu uu u damqaa sidii uu noola shaqeeyey inuu Etoobiya siyaasad qalin in lagu saaro, isagana kaalin weyn buu ku lahaa. Waxaan ku niri, war nin yahow, 500 baynu haysanaa, madaxweynihii baa bannaanka yaalla, aan dismiss garayno xubnihii Etoobiya ogolaaday inay dalka soo galaan ee baarlamaankii naga horreeyey. Habeenka lagugu dhawaaqo, inta aan lagugu dhawaaqin sii qorshe. Wuu diiday. Number two, systemkan federaalka completely intaan Jabuuti laga tegin, haddaa intaa fuliso waan kugu raacaynaa, I will take xubnimada iyo howlaha iyo shaqada aad rabtaan. Wixii o dhan baa lagu wada ballan furay. Jabka horta halkaasuu naga soo gaaray, in system federaali ah oo aan sharciyad ku dhisnayn waddanka lagu sii hago. Waxaa taa ka daran gabrihii dhibaatadaa geystay baa hoteelada lala joogay oo meelaha firfiri. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed taariikhaa soo maray, waxaana soo maray hogaamiyeyaal kursigu uu dheelaleeyo oo aan mabaadi iyo principle ay u taagan yihiin aanu jirin, oo qofka la leexin karo xaggii xagga loo leexin karo. Marka waxaan halka rabaa, maantay taagan tahay, waa adduun aakhirsadaan oo la kala bixi doono, oo qof walba halkii uu Ilaahay ugu talagalay uu aadi doono. Qofka qawiga ah, Soomaaliga ah, halka adag, ummadnimadiisa, sharafkiisa iyo diintiisa iyo dhulkiisa ilaashanaya, maanta fardulcayn bay ku tahay, waajib diini ah oo saaran iyo mid wadani ah oo saaran inuu qayb ka noqdo halganka ummaddiisa. Meeshan dagaal lagu hobto, dhiig fara badan uu ku daato ayaa ka dhalan doona. Ha dhayalsanina. Ma aha, waan arkay dadkeen wuxuu u batay Indha ku miirlayaal oo markii wuxu ay hor yimaadaan inay indhaha ku arkaan wama sidanay ahayd oo khatarta soo socota aanay arkin. Marka dhar howlo badan baa inoo yaala. Waxaa ugu horeeya oo socda dhalinyarada Soomaaliyeedna aan ku boorinaynaa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, qof walba oo ajnabi ah oo Soomaaliya jooga waa qof looga shakisan yahay inuu argagixisan yahay, waa suspect. Qof walba oo aan sifo sharci dalka ku joogin, no matter who, no matter kan iyo kaas, qofka aan sifo sharci ku joogin inuu dalka ka baxo, ama hooyaa dhashay ama kanaa loo yahay. Waxaas marxaladahan oo kale dadka Soomaaliyeed inaanay dhegeysanin. Qof walba oo ajnabi ah, ma rabo society gaar ah inaan maaragtay aan target garayno. Inaan waxaa layna ka rabaa carabkeenna inaan siyaasadayno, waayo dadka qaybtood gacan saaraan nolol leenahay, shaqooyin aanan anagu qaban karin baan rabnaa Etoobiya inay nooga qabtaan. Culays waa saaran, dhibaataa saaran, laakiin ma doonayno in naloo kusoo gabado argagixiso ay noogu soo gabato. Marka ha kala saarinina Orom hadhe, Amxaaraa joogta, Tigree baa jooga, balaayo dhan baa joogta. Waxaan rabnaa ajnabi noocu doono ha noqdo, waayo dalkeena argagixisooyin iyo mushkiladaha ka jira, they must go. Qofkii aan bixin oo aan tegin waxaa loo arkayaa inuu argagixiso yahay iyo la dhaqankeeda iyo maxaa la yidhaahdaa la jirkeeda. Sidaa daraaddeed in wacyigaa la abuuro oo eheladaada iyo qaraabadaada, guryihiina yaa degan, yaa darsida la ah, xeryahan qaxootiga ee oodan yaa ku jira, yaa xoolaha iyo beeraha aad u dhiibteen ku bedela waxaan shaqaalaha idin
Hiirada ma soo gaabin kartaa walaale? Xoogaa waqtigaan ugu socdo badana moogta, soo gaabi walaal, please, adoo raalli ah.
Waa soo gaabinaya dadka dadka Laakiin intii la iska hadlo oo aan hadal aan macno samaynaynin laftigeeda soo gaabi la yirahdaa macno ma samaynaysa. Muhiimaddu waa tan beeraha iyo dadka idin ilaalinaya in dadka Soomaaliyeed lagu bedelo. Dad Soomaaliyeed oo shaqo u baahan oo fara badan baa jooga. Arrimahan in mas-uuliyad layska saaro oo qofku daily lifekiisa uu ku darsado kaalinta dalkiisa kaga aadan. Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay Hirad. Aniga ma ogi qofka ku xiga, laakiin sida ugu dhaqsada badan waxaan u malaynaa Xuseen, because he would like to speak. So marka soo dhawo, Xuseen.
Maqan in lagu horeyn karo maqan maya. Waxaan rabaa waan salaamo horta Safiya ayaan aada u salaamay, adeer Caraale oo badantii dhammaantiin waan salaamay.
Si fiican laguma maqlayo.
May maqashaan hadda?
Haa, hey, soo dhawo.
Horta waan salaam dhammaantiin. Waxaan rabaa, waxaan jecelahay, aniga hadalkaygu ma badnaa. But I think it's my training waaye ayaa malaha u sababa waqtigaa mar walba kugu yar, so you get to the point. Waxaan dareemahayaa inaan dhunsannahay, yacni haddii aan iskaga sheekaysanano oo xoogaa rabno war isbaranno oo, but let's have some sort of just kind of a just nonchalant exchange of ideas. Okay, it has its own goals and its own meaning, mataqaana, and its own value. Waa wax jira waaye. Laakiin waxa maanta Soomaaliya ka socda markaan serious u eegno, waxay u baahanta horta marka hore inaan and have we have to have a fundamental understanding of waxa meesha ka jira. Soomaalida anu markaan u fiirsaday oon u fiirsaday oon waqti badan geliyey, waana geliyey. I really literally this Somali issue eats me alive, really. It's a thorn aan kaa harayn weeye, extremely painful away. Literally it keeps me alive, awake at night. Walwal ma maqasho, walwal iyo walbahaar wax Soomaalidu ay tiraahdo oo aan joogsanayn oon dhammaanayn wey, because waa our whole the whole your whole being is being called into a question, moogtahay? Your very existence ayaa question mark saaran yahay. Marka waa arrin muhiimadaas la wey. Haddaba hadday muhiimadaas leedahay, waa inaan wax qeexnaa, waa inaan wax fahamnaa. Waxa anigu marka anoo soo gaagaabinaya waxa weeye, number one, waddankan long time ago baa go-aan lagu gaaray in la baabi'iyo. Soomaalitaas waa ka dhaadhici laadahay. Soomaalitaas waa ka dhaadhici laadahay. Number two, number two, taasi meelo badan bay gelaysaa. In.
Lagu soo duulay, sharci loo dejiyo, lagu baabi'iyo,